Munaasibadan oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ku soo dhoweynaya siyaasiyiin iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi, kuwaasoo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa lagu qabtay Hotel Maroodi Jeex ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi soo dhoweynta ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiila, salaadiin, cuqaal iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xuseen Aadan Cadde, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaasi oo tilmaamay.
Waxaan kaliya laab ku soo dhowaynayaa beelweynta Bahaduqsi, siyaasiyiinteeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, dhammaan dhallinyarada Bahaduqsi iyo garabka haweenka. Waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, niyad saafiya. Waa xusbigiinni baa ku soo biirteen oon laydinka lahayn, ku soo dhowaadaan leeyahay marka u horraysa.
Ayaama dhoweyta waxaa jiray xaflad xisbiga Kulmiye, rag yidhi waxaannu ka baxnay oo kolba xisbi gala xisbiga Waddani. Nuxurkii iyo murtidii raggaasi waxay isugu biyo shubteen Xirsi baannu uga tagnay xisbiga Waddani.
Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiya waa kee? Kulmiya waa kee? Kulmiya waa kii markuu yimi uu maxay yidhaah markay imanayeen, maxayna yidhaaheen markay imanayaan? Ha dhallinyarada ha tahbiibina, laakiin tahbiibtu waxay bilaabmatay markuu yimi.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, waannu idinku diirsannay. Sharaf baanay u tahay xisbiga isbeddel doonka ee Waddani inay beesha sharafta leh ku soo biirtay.
Waxaanu aad iyo aad haddaad soo dhammaystiranteen oo ku soo biirteen Waddani, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay xisbigu waa xisbigiinnii.
Maalin farxad weyn tabaha jindagaagay oo isku dayo intuu saddex qof meel ugu yeedho, kamarana hadilmaya, keelana hadilmaya, sawirrana keeno oo yidhaahdo beelihii Ciidagalaa noo soo shiray, inay beentaas tahay soo ma wadoogin.
Sidaa maanta beesha Sallaxley ee Bahaduqsi ay taageerada ugu weyn ay u muujisay ayaa Somaliland oo dhammi ay u muujinaysaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, cuqaal iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo dhallinyaro ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani ayaa ka warramay asbaabta ay ugu soo biireen xisbigaasi.
Anoo magacayga iyo magaca beesha Bahaduqsiba ku hadlaya, halkan waxaanu la barbar taagannahay xisbiga Waddani.
Waxaanu isla garannay markii aanu rogrognay xusbiyada, eegnay, si kasta u odorsnay, xisbiga dalka badbaadin karaa inuu yahay Waddani.
U muujiseen ujeeddadii aa lahaydeen ee uga run sheegteen ayaa inoo ballanah inaa codkana u bixisaan isuguna.
Bahaduqsi oo si bogyo miisaan leh u taageeraya xisbiga Waddani, hiiliyahoona la garab taagan aad.
Dhinaca kalena waxaa gebagabadii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha xisbigaasi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa beeshan qabatay shirkan iyo xafladdan quruxda badan, taageeradeedana ku soo biirisay ama la wadaagtay xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsan tihiin.
Kaarka idinkaa leh, waa wixiinnii, waa xaqiinnii, waxbaad ku dooranaysaan, yaanu gacantiinna si dhib yar uga bixin, ilaashada. Waxaan mar labaad leehay soo dhowaada. Waxaa muuqata inaydaan xisbiga maanta ku soo biirine aad hore uga mid ahaan jirteen.
Beeshaa tirada badan ee cududda badan ee codka badan ee midaysan, caaqilkeedii iyo suldaankeedii iyo siyaasigeediiba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay cududdeeda maanta ku taageerto isbeddelka dhammaan shacbiga Somaliland doonayo, oo ah in isbeddel yimaado lana beddelo xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay yool, yoolkeennu waa in ummadda noloshii asaasigaa loo soo celiyo. Waxaannu doonaynaa shacbiga Somaliland inay isbeddelka taageeraan.
Isbeddelka beeshu taageertay maanta ayaanu shacbiga Somaliland oo dhan ka rajaynaynaa inay taageeraan. Annagu odhan mayno dhaartii baa noo hadhsan, laakiin waannu tartamaynaayoo markaannu helana la dhaarin doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.